Inta badan dhalinyaro haddaan nahay, waxaa sahlan in nala duufsado, duufaanta socotana gees aan ka raacno, taasoo natiijadeeda noqoto in meel xun aan istaagno ama xilli qaldan aan baraarugno. Waxaan kula wadaagi doonaa arrimaan isleeyahay intifaacaad baad ka heli doontaa. Arrinta koowaad oon kula wadaagay waxaa weeye: qofkaan ku aqoonin xumaan kuuma rajaynayo. Qofaan ku aqoonin oo weligiis aanan ku arkin xumaan kuu rajayn maayo. Maska hoostaada ayuu joogaa oo waa kuu dhowyaa. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qofka xumaanta mar walba kuu rajeeyo, qofka mar walba kaa hor istaago isbeddelka, qofka mar walbo ku habaara maan dhahnaa maya, laakiin qofka mar walbo wax xun inay kugu dhacaan jecel, horu socodkaada aanan rabin, inaad meel u dhaqaaqdana ay aada u dhibayso, markii aad tilaabo qaadood la wadaagtood u sheegtan ku dhahayo, "Warniya, waxaas wuxun weeye, ka laabo," si uu kaaga hor istaago inaad isbeddel samaysood hore u socoto. Waa qof kuu dhow, ku yaqaano, aad la tashato, aadna qorshayaashaada la wadaagtood u sheegto. Sababtaan kuu leeyahay qof aan ku aqoonin xumaan kuuma rajeeyo waxaa weeye qofkan waxaad gasho iyo waxaad goysa ma yaqaano. Waddada markaan maraya aniga ama waddada aad maraysid, qof aan ku aqoonin in uu kugu xadgudbo ama dhibaato kugu sameeyo ama ma aragtay uu prediction kugu sameeyo, "War ninkan hantiile wax waa haystaa, bal dhac wuxuu haysta ka qaado, war ama ninkan taleefon qaali buu wataa, ka daf," ama it's very hard in qof aan ku aqoonin uu wax kugu sameeyo ama xumaan uu kuu rajeeyo. Inta badan dadka aan wanaag ka filanno ama annaga wanaag aan ku tuhmayno ama noloshanada iyo isbedelada iyo horumarada iyo waxyaabahan damacsanna aan gacanta u gelino weeye dadka kaa hor istaagayo inaad hore u dhaqaaqdo, oo mas intuu kugu noqdo ama mas intay kugu noqoto lugta kaa qaniinayso. Qodobka labaad aan kula wadaagay waxaa weeye: xilliyada qaar qiimahaada qofka aad la joogta ma garanayo ilaa maqnaanshahaada qofkaas uu dareemo. Dadka aad ku dhex jirto qiimahaada ma garanayaan ilaa maqnaanshahaada ay dareemaan. Bini aadan baan nahay, Ilaahay baa noo sameeyey, waayo waxaan nahay by nature waxaan haysano ma aragno. Ilaahay qofkuu tusiyo unbaa arko, laakiin inteena badan ma aragno, taasoo keenaysa wixii markaan weyno inaan tabno, dhahno, "Allah, wax fiican baan haystay." Waxa ugu weyno maanta aad tabaysan waxaa weeye caafimaadka. Madaxa marka lagaa yar xanuuno, dhahdo, "Waan xanuunsanahay maanta," madaxana uu ku yar xanuuno, baad tabaysaa badboodkaadii, caafimaadkaadii iyo magaalada saad wadata jirtay. Dadka aad ku dhex jirta maanta oo dhibaatadii culays kugu hayo oo wareerka kugu hayo oo laga yaabo inay si qaldan ay kuu saameynayaan, adigana culays iyo culaab badan ay kugu hayaan, maalintaad ka dhex baxdo baa la dareemayaa qiimahaadi. Marka aw Cabdixakiin arrintaas buu noo hayay, wallaahi waan tabnay, waayo shaqaduu noo hayay baan tabnay, asaga waxba nagama gelin, wuxuu noo hayaan tabnay, culeysaadkii uu naga hayaan tabnay. Marka waxaad ogaataa xilliyada qaar it's good inaad absensigaada ama maqnaanshahaada aad ku muujiso qiimahaada iyo waxtarkaada iyo wax soo saarkaada. Qodobka saddexaad waxaa weeye: hal daqiiqo oo aad xanaaqdo ama aad kibiri isla weynin aad dareento ama si ilduuf leh go'aan aad u qaadato, wax u samayso, ayaa baabi'in karo 10 sano dadaal badan oo aad sameynaysay, 10 sano isbedelaad badan ood sameynaysay, 10 sano horu socod badan ood sameynaysay. Waayo xanaaqa wax buu halleeyaa, wax buu qarribaa, wax buu qarribaa. Okay, so waxaa laga yaabaa waxaad soo dhisaysay ood soo hagaajinaysay ood macnaha u dulqaadanaysay, patience badan aad u muujinaysay, markaad natiijadu dhawaato in si lagaaga xanaajiyo ama si aad ugu xanaaqdo wixii ood meesha aad uga harto. Waxaa imaanaysa marka waxyaabihii aad soo dhaaftay iyo dadaalkii muddada aad kusoo waday inay meesha ku dayacmaan, ay ku khasaaraan. Waxaad ka warqabtaa ood ogaataa marka xilliyada aad xanaaqsan tahay go'aan ha qaadanin. Go'aankaas waxay u badan tahay inaad ka shallayn doonto. Ka fiirsa marka, kibirkana waxyaabo badan buu kaa hadlaynayaa. Okay, ka fiirsasa la'aantana ayadana wareer badan bay keentaa oo wax badan bay kaa dayacaysaa, kaana hadlaynaysaa. Qodobka xigoon kula wadaagaya waxaa weeye: cashar walba oo aad diiddo inaad wax ka barato wuu soo laaban doonaa ilaa aad ku qasbanaato in casharkaas aad wax ka barato. Waa muhiim arrintan, waayo qaladaad baan galnaa. Qaladaadka aan galna haddii aan cashar ka baran weyno, qaladkaas wuu soo laabanaya mar walbo.
Ilaa nafta ay nagu qasabto ama nolosha ay nagu qasabto inaan qaladkaas cashar ka baranno, ka gudubno, dibna aan ugu laabanin. Soomaaliya waxay dhahdaa, "Doqon baa laba jeer laga qaniina, doqon baa laba jeer god laga qaniinaa." Soo ma macnaha micnaheedu waxaa weeye, qalad baad gashay iyo qaladkaas hadaad ku laabato, doqon baa tahay weeye, xayraan baa tahay weeye, fikir ma lihid, horu socodna ma lihid. Waayo xayawaankaba markii meel ay wax uga dhacaan, meesha kuma laabto, wuu ka cararaa. Isku day marka qaladka inaad cashar ka barato. Haddii aad diidid inaad cashar ka baratana, qaladkaas wuu soo laaban doonaa, joogto ayuuna ahaan doonaa ilaa aad ku qasbanaato inaad cashar ka barato qaladkaas. Qodobka xigan kula wadaagay waxaa weeye, xilliyada qaar waxaad ku qasbantahay inaad naftaada dagaal la gasho si naftaada aad u hagaajiso, u toosiso. Kugu celinaya, xilliyada qaar waxaad ku qasban tahay in naftaada dagaal aad la gasho si naftaada aad u toosiso, aadna u edbiso. Waxa ugu weyn oo dagaalka aan kula jirno waa internal fightka ama naftanada ama gudaha dagaalka aan ka wadno. Dagaalkaas aan gudaha ka wadno weeye qofka waxa isbeddelka u keeno ama horu socodka ka caawiyo. Marka waa inaad naftaada dagaal la geshid si naftaada aad u toosidid. Marka haddii caadooyin xun aad samaysa, haddii dhaqamo xun aad leedahay, haddii aad waxbarashada aad u neceb tahay oo dhibsato, haddii routine-ka iyo waqtiga iyo jadwaleynta ay aad kuu dhibayso, haddii aad waxba samayn karin, haddii saaxiibo xun aad leedahay ood ku dhex jirto, waa in naftaada aad dagaal la geshid, waa in naftaada aad tarbiyeyso, waa in naftaada jihaad aad la geshid si adiga bal aad u toosanto. Qodobka xigan kula wadaaga waxaa weeye, cabsida aad bay nooga hor istaagtaa isbedelaadka. Cabsida kaama hor istaagaysa inaad dhimato. Cabsi geeri ma joojiso, sooma? Geeri baan ka cabsanayaa, geeri kaagama istaagayso. Laakiin cabsida waxay ka hor istaagaysaa noloshaadii, hore socodkaada iyo inaad noolaato si qurux badan aad u noolaato. Waayo haddaad baqdo, isbeddelkan aad ka baqdo, horey u socon maysid, nolol fiicanna heli maysid. Waxaad ogaataa marka, haddii cabsida aysan geeri istaajin karin oo maalinka lagu yimaado lagu dafayo si walbood uga cabsato, waayo inaad noolaatood hore u socoto, isbeddel aad samayso, discomfortka aad raadiso, isbedelada aad samayso aad uga baqaysaa? Why fear? Haddiiba cabsidaba aysan micno weyn ku fadhinin oo kori hoosba lagu dafayo oo lagula kacayo, ayna ku sugayso tii geeri ahayd. Marka waxaan ula jeeda waxaa weeye, cabsida ma istaajiso geeri oo kama hortagta geeri. Si walbadu cabsatana geeri kaa istaagi mayso. Ee waxay kaa hor istaagaysaa cabsida isbeddelka iyo hor socodka iyo nolosha aad rabto inaad gaarto. Qodobka xigo, ugu dambeynta aan kugu soo gabagabeynayno, waxaa weeye, qof ka dadaal badan ma lahan qofka aan jecleen in dadka uu wax weydiisto, wax walbana asaga isku dayo inuu samaysto. Dad badan saas ahaa jiro, laga yaabo inaad adig ka mid tahay. Maaragtay dad by nature u neceb inay dadka wax weydiistaan? Naturekoodaba inay dadka wax weydiistaan ma jeclo. Wax walba in ayaga qabsadaan bay jecel yihiin. Haddii saxan lasii jeedin, inay sii jeediyaan bay ayaga rabaan. Haddii lasoo jeedina, ayaga raba inay soo jeedsadaan. Haddii ay xanuunsan yihiin hataa, inay dhutiyaan oo waxay rabaan ay samaystaan isku dayaan. So qof ka dadaal badan male qof noocaas camale. Waa qof asaga isku tiirsan, waa qof biniaadan aan ku tiirsanayn, waa qof ka carara inuu biniaadan wax weydiisto uu ku tiirsanaado. So qof ka dadaal badan, ka adkaysi badan ma leh qofkaas. Su-aasha waxaa weeye marka, qofkaas adiga ma tahay, haa mise maya? Commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaana inta ayaan kugu soo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay ood nagu soo biirin, garan maayo anigu waxaad sugayso inaad calaamadaas guduudka taabatana. Culeys ay kugu haysa ma lahane, taaba aan kala faa'iidne. Muuqaalkan hadda aad daawanaysa muuqaal la mid ah halkan ayuu saaran yahay, isagaan soo daawa hadeertaan. Bye bye, mac salaama.